Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow wadla dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso qubanaha Waaga Cusub TV. Sheekooyinka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadii oo ku hungoobay damacii ay ku doonayeen inay ku biirsadaan 2 sano, iyadoo xildhibaanadii meesha tegay ay noqdeen xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Waxaase la yaab laheyd sheeko uu qoray xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo uu ku sheegay in xildhibaanada ay ka doodayaan COVID-19 oo ah cudurka kala fogaada oo ha isku imaanina, laakiin sidii hay-adihii reer Yeman oo kale ee la dagaalanka qaadku sidii sameeyeen oo kale la sameeyey, oo ahayd kuwaasi inay yidhaahdeen shirka waxaa looga hadlayaa joojinta qaadka iyo wacyigelintiisa. Ergada ka soo qaybgalaysana waxay amreen in nin kastaba marduuf qaada ama kiiladiisa qaadka hore usoo qaato oo uusan qaad meesha diyaar ku ahayn. Waxay la mid noqotay marka xildhibaanada yidhi COVID-19 ayaan ka doodaynaa in qaarkood meesha yimid ay COVID-19 qabeen oo qufacayeen. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu rabay in uu waktiga biirsado oo wuxuu rabay in 2 sano loo kordhiyo, laakiin uma suurtogelin oo duruufaha ayaa u diiday, oo xildhibaanadii waxay meesha kala kulmeen foori iyo qayladhaan ayay la kulmeen. Waa lagu fooriyey, waa lagu qayladhaamiyey, markaa meeshii fashil bay ku dhammaatay. Laakiin tallaabada uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay caragelisay raggii sheeganaya madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo nin kastaba damaciisu yahay in uu dowlad soo socoto saameyn ku yeesho oo xildhibaano ay ku yeeshaan oo wax ay mataqaana howlo qabtaan. Sidoo kale waxay hordada ka kicisa beesha caalamka oo markii hore dhegeysanaysan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhacdooyin kale ee la yaab kale ee ku hayo qubnaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid ah wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horreysay Farmaajo uu amray in xabsi la dhigo oo xabsi guri la geeyo. Marka xabsi gurigu ku jiraa. Marka Farmaajo marka la weydiiyey wuxuu yidhi si beesha caalamka hay'adaha xaqoosaanka ee ku dhegan looga fujiyo, waxaan rabnaa in maxkamadda saaro, kadibna la yidhaha dembi laguma helin Cabdirashiid Janan, sidaana uu ku soo baxo. Cabdirashiid Janan laftiisa dhambaal ayuu soo qoray uu leeyahay dalka waxaa ka madaxweyne ah Farmaajo. Wuxuu leeyahay baarlamaankuna xaq ba u leeyihiin inay ugu daraan, laakiin sharciyan baarlamaanku waqtigooda uu dhammaaday oo xaq uma lahaa in ay waqti biiriyaan iyo inay kulmaan iyo inay soo saaraan ajandayaal. Waxaa loo baahan dalka inuu yeelo doorasho, waa waxaan beesha caalamka ay rabto. Marka warar hoose waxay sheegayaan, inkastoo aan la hubin, lama hubo, oo anigu Axmed Qoorqoor baan aqaanaa, Cali Guudlaawe waan aqaanaa, Cabdicasiis Lafta Gareen aqaanaa, uma malaynayo inay dad leeyihiin kartile ay yihiin oo awooda inay qaataan go'aan ay u madax bannaan yihiin. Ma aaminsan aniga, I'm not never trusting. Laakiin waxaan leeyahay Farmaajo isku daygiisii iyo khiyaanadu ku sameeyey ay ka caroodeen oo waxay u galeen madaxweyneyaasha kale maamul goboleeda. Waxaa kaloo la beesha caalamka ayaa la kulantay Axmed Qoorqoor iyo waxay ku yidhaahdeen doorasho dalka ha laga qabto, annagaa meel marinayno, iskala iloobo Farmaajo. Laakiin Farmaajo uu dagaalamayaa. Dalka Masarna haddii arrimaha dibadda aan aado, waxaa lasoo sheegayaa in tareene isku dhacay ay dhimasho badani ka dhalatay. Dhimasho badan ayaa dhacday, 30 iyo dhowr qof ayaa ku dhimatay laba tareen oo isku dhacay. Kenya marka la fiirsho arrimaha Kenyana, Kenya xaaladeedu way sii xumaanaysaa oo ganacsiga iyo dhaqaalihii ayaa hoos u dhacay. Madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyattana waxa uu sheegay in dalka lockdown la geliyey oo ay soo socon karin degmooyinka iyo gobollada. Sidoo kale sharciyo ayuu kusoo rogay ganacsiyada. Sharciyahaasna waa sharciyo halisa, ogaada, oo dee dhaqaalaha marka loo fiiriyo dalka, dadku waa garbrarato. Dadka garbratada ahi oo maanta waxay soo shaqaysteen ku noolaa siima noolaan karayaan haddii uu socdo bandowga. Laakiin cudurka viruska ayaa si xun u halakeeyey dalka Kenya. Cudurkan COVID-19 ku si xun buu u halakeeyey. Dhinaca kalena waxaa soo badanaya madaxda dowladaha Africa ee jilaya inay qaadanayaan cirbadda ama tallaalka coronaviruska ee COVID-19-ka, iyadoo la xaqiijiyey inuusan jirin haba yaraatee madaxweyne qaadanaya ee cirbadda noocaasa. Haddaan Jabuuti aadana, waxaa weeye madaxweynihii dalkaasi keligitire Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ordayaa markii shanaad kursiga madaxweynenimada dalka Jabuuti. Markaa Kooxaha mucaaradkahi waa ay diideen inay la tartamaan oo waxay sheegeen in uu isagu yahay inuu isagu marka keligii waalaa tumanayo oo uusan doonayn in nin kale soo baxo, markaa mucaarad kama qaybgelaya, laakiin nin malxiisa ayuu samaystay oo tartanka kala qaybgelaya. Ninkaasina waraysigiisa halkaana mar dhow aan kula yeelanaya oo aan ku waraysan doonaa. Marka waxaa weeye xaalad Jabuuti waxaa weeye qoys baa lahaaday oo doorasho kama socoto, waana waxa uu birtumanaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu helo keligitalisnimo iyo ciidan iyo dhaqaale ku filan oo noocaas dalka sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre ugu qabsado muddo dheer. Haddii aan aado Itoobiyana, dhaqaalaheedu iminka ma fiicna. Etoobiya dagaallo xoogan ayaa waxay ka socdaan inta badan gobollada dalka, gaar ahaan Tigreega. Waxay dagaal kula jiraan Eritrea iyo ciidamo huwan oo Etoobiyaan ah oo Amxaare iyo Oromo badan. Amxaare iyo Oromo laftooduna waxay ku dagaalamayaan xuduudaha. Sidoo kalena culays weyn wuxuu ka jiraa dhinaca xadka Suudaan iyo Etoobiya u dhexeeya, oo Suudaan waxay dib u qabsatay deegaano hore looga haystay oo Etoobiya ka sida ayaga sheegeen wey. Marka aan dib ugu laabto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markii ugu horreysay waxa uu muujiyey oo uu bannaanka keenay oo isu caddeeyey damaciisa ku saabsan in uu doonayo in uu 2 sano biirsado oo loo kordhiyo isagoo waqtiga ka dhammaaday. Waana waxay ku heshiiyeen asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal. Laakiin xildhibaano ayaa ku soo baxay maanta oo halkii la filaayey iyo sidii la filayay xaalkuma noqon. Arrintu waxay noqotay buuq iyo qaylo iyo rabash ayay noqotay. Wixii la sugaayey maanta waxay noqon buuq iyo qaylo iyo rabash. Wuxuu tijaabiyey awooddiisa dhinaca baarlamaanka. Wuxuu ogaaday inuusan baarlamaanka caano macaan ka dhamayn oo rag culus ayaa uga dhex kacay. Marka waxaa la arkayey haweenkii xildhibaanada ahaa oo sidii dhowcillo isu caayaya oo hebel ha ku cuno iyo hebel ha ku ruugo iyo hebel ha ku qaniino ayaa meesha laga maqlayay. Maxay yihiin gabadha xildhibaanada sheeganaysa ee inay tahay ee wakiilka golaha shacabka inay tahay sheeganaysa ee camera ku socoto iyadoo xildhibaanada oo joogto golihii shacabka, gabar kale oo walaasheeda oo xildhibaanada ku dhahaysa hebel hebelaa ku cuna oo ku goosta oo ku qaniina oo kaa shaqeeya? Maxaa lagu macnayn karaa? Waxay qayb ka tahay waxa weeye waa dhaqan xumada ay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo saaxiibadii ay dalka badeen. Waa waxa ay u gogol xaarayaan kuwa asaga hadda taageersan isaga. Dhaqankooda marka la fiiriyo waxaa ka daraan doona kuwa uu keeni doono ayaa ka daraan doonta. Xaalkuna meel xumuu marayaa. Siyaasadda Soomaaliya waxay gashay jawigii ugu adkaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo go-aankiisa waa inuu boobo, waa inuusan kursiga ka dhigin, waa inuu inta noloshiisa ku dhiman xoog ku haysto. Qofka hor timaadana waa inuu barbagandeeyo, waa inuu dilo, waa inuu xiro, waa inuu caayo. Awoodaha uu leeyahay ka mid taha. Siyaasadduna way kululaatay, meeshii ugu adkeeday gashay. Meesha caalamku maanta indhahooday ku arkay damaca Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Saa darteed aniga waxaan qabaa bahashaanu haddaan Farmaajo cid gacanta ka qabato oo qaada oo ciidanka AMISOMta loo adeegsado qabta aan la xirin, xaaladu dagaalkama bogso doonto. Xaalad dagaal, waddo dagaal bay ku socotaa. Waa Dahra Cali Sunan dabasha geedaha marxda ciyaarsiiso qubanaha intaa ha inoo joogto. Wixii maanta dhacay, Burco yaabtay, Burco yaabtay, ha biqlayso.